Guddida qandaraasada ee Somaliland ayaana ku dhawaaqday shirkadda ku guulaysatay mashruuca iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaana munaasabadda lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay mashruucani kasoo qayb galay guddoomiyaha guddida qandaraasada ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, mas-uuliyiin ka tirsan guddida qandaraasada ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo shirkadaha u tartamay mashruucani. Ugu horreyn baa guddoomiyaha guddida qandaraasada ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay mashruucan iftiiminta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, waxaana uu si gaara ula dardaarmay shirkaddaasi.
Waxaa ku guulaystay qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium shirkadda B Green Energy. Shirkaddaa ku guulaysatay waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan laydh taya leh. Waa mas-uuliyad baa fuushay shirkadda B Green. Guddida qandaraasyada qaranku bilow iyo dhammaadba waxay dabagal ku samayn doontaa qandaraaska haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa ka hadlay halkaasi mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Marka kolley dabagelkeeduna wuu badanaya, hadday tahay commissionka qandaraasyada iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo ciddii kale ay khuseysaba. Marka guddida sidaa ay sheegeen, ciddii ku guulaysata insha Allahu bidnillahi kawn waxaan rajaynaynaa inaanay ka helin faa'iido, inaanay ka doonin, inay ka hesho magac iyo mustaqbal iyo waddanka wax u qabato. Garoonka waxaa looga baahan yahay leydkiisuu ka duwan yahay leyrkan isticmaalno, capacitigiisu inuu mid sarreeya noqdaa baa la doonaya, waayo habeenkii baa lagu ciyaaraya. Ummaddaa isu timina in sidii cadceeddu maalintii ay u caddaysay inuu leydkaasina u caddeeyaa baa la doonaya, oo uu noqdo leydhkan baaha sida cadceeddoo kale, mid indhaha waxyeelaya aanu noqon, mid hadh sameeya aanu noqonin. Garoonka qualitigiisa iyo nidaamkiisa inuu qurxiyo oo shining aynu ku aragno halkaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka.